Ilaahay baan kugu dhaaray, ma 5 cisho annagu ma bacmadow baan wadanaa? Waa maya, bacmadow ma wadano. 30 sano dad degan 3 cisho kuma guuri karaan. Lacag ma haysano, waxba ma haysano, meela u guurno ma naqaano.
War waa nala barakicinaa, waa rafaadsannahay. Waa taliyaha booliska Sulub, waxaana barakicinaya waa Sulub.
Ninkii askari ku maqan oo difaac ku jiro, haddana waxaa la leeyahay guryihii barakicin baa ka jirta, reerihii ilmihii haddana waa la barakicinaya. Cagacagaf baana hortaagan guryihii saaka, qaar baa guure, qaarna waxaa lagu hayaa iid wixii ka dambeeya aanan kugu imaanin.
Meesha waxaa la sida ugu dhaqsiyaa badan ka guure, 3 beraana loo qabtay, 3 berina xilli lagu guuri kara ma ahan.
Iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay ay sii kordhayeen dadka ka cabanaya in laga barakicinayo qaar ka mid a dhulalka danta guud ay degganaayeen 30kii sano lasoo dhaafay. Halkan oo ah afaafka hore ee xerada Cagadhiig waxaa loo sheegay dadka degan inay ku guuraan muddo 3 maalin ah, islamarkaana warqad ka soo baxday booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay isaga barakacaan. Waxa ay sheegeen dadka halkani degan oo u badan haween ilmo agoona korinaya iyo sidoo kale kuwa odayaashooda ay jiraan furimaha dagaalka inaysan haysan maanta meel ay u guuraan, islamarkaana tani ay tahay tallaabo laga habboona inuu qaado booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan cabasho ka nahay laanta socotada, waxaan cabasho ka nahay nin la yidhaahdo Sulub, waxaan cabasho ka nahay nin la yidhaahdo maaragtay Madaale, waxaan ka cabasho ka nahay madaxa dowladda. War waa nala barakicinaa, waa rafaadsannahay. Waa taliyaha booliska Sulub, Sulub waxaana barakicinaya waa Sulub, waa rafaadsannahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, haddii dad islaan aan nahay oo nala danaynayo inay naga qabtaan arrinteenna, ay dib u eegaan, inay ka arkaan horta bal dhibaatada aan sheeganayno hadday dad islaana yihiin.
Walaalo, ninkayga wuxuu u dhintay xerada hadda aan laga kicinayo buu ka tirsanaa ciidanka birmadkuu ahaa, 7 bilood buu aasan yahay. Haddeerna waxaa liyi meesha yarta annagoo aan iska dhisanay waxaa liyi ka kaca. Waxaan ku guurna ma haysano, waxaan aan haysano ma jirto. Maxaa lisha xoog baana loo sheegtay, waxaan xoog noo sheegtay ninkii Sul baana kicinhaya, Madaalaana kicinhaya, waxaana kicinhaya muxuu ahaa ii sheegeen taliyaha booliska, gadoomiyaha baana la kicinhaya oo na barakicinaya. Meesha waxaa liyi sida ugu dhaqsiyaa badan ka guura, 3 beraana loo qabtay, 3 berina xilli lagu guuri kara ma ahan. Waxaan haysano iyo waxa maanta ku guur, waxaan xataa alaabta haddaan xataa aan guurno, xataa aan saarno, xataa aan gaariga xataa siina ma haysano. Meesha walaal biyaa nagu qaaday, 7 ciyaalan haystaa. Waxa maanta aan labadaas boqol oo booliiska ii soo dhacday aan ka dambe aan haysta ma jirto. Iyo waxaan walaal maca intaas baa cabanaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu isakaa i dhaafo, inuuna difaaco, inuu barakacayaasha naga daayo, inuu rafaadka naga daayo. Rafaad buu nagu hayaa, bil Ramadaan waaye, wax xil la iska ciya ma ahan.
Aniga waxaan ku dhashay xarunta laanta socotada dhexdeeda, muddo waa ku nooleen intaa laanta socotada anigaa haynay oo xifidinayna oo ayeedayba intaas haysay. Hadday dowladda timidna waa ku wareejinay, bannaankaa uga soo baxnay. Xero dowladeed ma deganin, bannaankan waddadaa oo jidkaabaa dhisanay. In hanti dowladeed ee dowladdu u baahato wax mushkilaa ma laha, dowladdu waa dowladdeena, laakiin dana qaasa iyo dad dana gaara leh inay annaga nagu takrifalaan iyagoo shaatiga dowladda wado, annaga mid noo cuntamaysa maaha. Sababtoo annagaa dowladdii ah, annagaa dowladdii difaacayna, annagaa u dagaalamayna, ragganagii baa u la'anaya, maalin walba u dhimanaya, duurka ugu jira, u rafaadsan. Ma fahmaysaa? 200 qof bini aadan wuxuu u rafaada maaha. Ee muhiimadda loo rafaadaya waxay tahay qarannimada dalka. Marka annagii qarankii ah in annaga noola isticmaalo shaati iyo waa kaa awood badana, wax noo cuntamaya maaha. Dowladdu hadday dhulkeeda u baahan tahay, dadka biniaadanka ee ayada xakunto baan ku jirnaa inay noo timaado, waqti fiicanna siiso, meel aan degnana na siiso, iyadaa xaq u leh, sababtoo ah annaga iyadaa mas-uul naga ah. Laakiin iyadii mas-uulka naga ahayd haddii dad ka tirsan, weliba uu ka mid yahay taliyaha, uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka, war maxaa kii weliya oo caddaa warqadda ku qoran. Annaga waxaasoo dhan baa noo yimid, warqadaa noo timid, Macalin Mahdi baa ku saxiixan. Waxaana inta Ramadaanka ka dhiman, 3dii bisha warqadda noola keenay, inta Ramadaanka ka dhiman. Ilaahay baan kugu dhaaray, ma 5 cisho annagu ma bacmadow baan wadanaa? Waa maya, bacmadow ma wadano. 30 sano dad degan 3 cisho kuma guuri karaan. Lacag ma haysano, waxba ma haysano, meela u guurno ma naqaano. Dowladdii mas-uulka naga ahayd haddii ayadu intay dad ka tirsan, annagu dowladda ma wada eedeynayno, madaxda dowladdana waxaan ka ogeyn baa laga yaabaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhammaantood inay falkan soo farageliyaan haddiisan ayagu raalli ka ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu weyn yahay, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhulka oo basiibka xerada derbigeedaan ka dhisanay, jeengadaha oo basiibka ah, oo intaas oo qarash naga galay oo lacago badan naga galay, oo maantana nalaku haysto oo laleeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan iidda wixii ka dambeeya iskaga kaca.
Meelaa u guurnay, meel aadna ma haysano. Lacagihiina ku dhisan oo deemihii ahaa baan nalaku leey ilaa hadda, oo bil kastaba 10 10 dolar aan u jirnaa. Anagoo lacagihii ka fikirayn iyo deemihii naga galay ba haddana waxaa leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan ha lagu baneeyo oo ha la dumiyo. Meelaha aadna ma haysana, caruuraan haysana, labadaas boqoloo dowladda ka qaadano iyo meeshaan hameenka ku hoyan ilmaha ku haysana baan guri iyo hoy noo ah. Nimankeena furmahay jiraan, askar weeye, difaac bay ku jiraan. Ninkii askari ku maqan oo difaac ku jiro ba haddana waxaa la leeyahay guryihii barakicin baa ka jirto, reerihii ilmihii haddana waa la barakicinaya. Cagacagaf baan hortaagan guryihii saaka, qaar baa guure, qaarna waxaa lagu iid wixii ka dambeeya aanan kugu imaanin. Marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa markii labaad oo miidiyahan kasoo dhex hadlaynaa inay fal deg deg ay kasoo bixiyaan oo amar deg deg ay soo saaraan amarkan. Subaxaan saaka ah meelaan u guurna ma haysana in guryahana laku dumiyo, caruuraha iyo anaka iyo naagaha guryahana laku dunsho oo cagaftana baabi'isa ma ahan ama qori nagu laayaan ma ahan. Meelaan u baxna ma haysana, meelaha aadana ma haysana. Lacagihii deemihii baabana laku leeyahaaba. Markii alla markaan maqalna waa gurina dadka deemihii nagu waxay lacagahan siibaan lacagihii baana laku haystaa, biyihii baan ka moosanay, ciid badan baa naga gashay, xoog badan baa naga galay, ilmaha biyo nooga qaadeen, askar baa nooga dhimatay, agoomo, waayeelo, dad badan baa iskugu jiraan. Waxa degan oo wada askar meesha meel iska cidlo waxay ahayd oo calagaroobiya ka baxay. Anakaa dhisanay, xaafad la degayo waxaan ka dhignay, maasha Allah. Marka madaxweynaha waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu sheekadan kasoo falceliyo. Meel noomee diyaarin, lacag ku guro noomee diyaarin, waraaqa deg deg la nagula keenay, amar deg degaa nala saaray, cagafta horta inay taallaa. Marka meel aadna ma haysana, sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda ha kasoo falceliso.
Cabdiqaadir Bare, telefishinka SBTV, Muqdisho.